Biyii buu jilbaa intuu dhulka dhigtay ayuu biyihii cabbi. Way raabsanaysaa qaabil. Meel halisa kumuu dhufan, laakiin iyada imka didmo iyo baxsi iyo carar midna kuma jiro. Biyihii buu cabbay, wuu cabbay, wuu cabbay. Waxaa hayaa oon baa shidaya, hilibba dooni maayo. Markuu biyihii ka dharkay, waa biyihii rogmayaa runtii, meeshii daad noqotay ee uu biyihii cabbaar buu saa isu taagay. Kabacdina sidaasuu u jimicsaday, sidaasuu u jimicsaday, wuu dhaqaaqay. Halkii geelu ka baxay buu ka baxay. Waaye wax yar kabacdi ayaa kadinka laftiisii ayaa arkay mid kale oo ka soo gelaya. Biyahashi sidii bay uga socdaan. Halkii buu yimi darkii cusbaa, isna jilbaa dhigay, uu ka cabbay. Mid quro hasha taabtay kumuu jirin. Markuu biyihii ka cabbay wuu dhaqaaqay. Kadinka markuu marayay ayuu isla taagay, ayuu afka kala qaaday. Marka markuu sidaa kuugu dhow yahayna waxaad moodaa inaad calooshiisa ku jirtid, dhulkaa kula kacaya. Wuu socday, intaa uu sii socda wuu sii ceeyaa. Intaasi markay dhacday ayaa waxaan arkay muuq kale, humaa kale oo soo socda. Markan wax afar addiin ku soconaya maaha, ama kolley libaax maaha, laakiin cabsi horle baa markaa ay gashay. Waxaa carruurta looga sheekayn jiray markaa baha la yidhahdo buti ama madax kutina waa la yidhaahdaa, oo la yidhaahdo sida waa dadka oo kale oo hadalkana way taqaanaayo. Habeenkii waxay dhegaysataa dadka magacyadiisa intay duleedka is soo taagto, oo hadhow bay marka la seexdo tidhahdaa hebelow baa nalagu odhan jiray, nalagu cabsiin jiray. Waxay tidhahdaa hoo misigtanoo markaa tidhahdo isii ayay qofka maaragtay ay qofka dhufataa. Waa muu qof. Marka waxaan sidhi libaaxii baa la qaatay, wallaahi waxa soo socdaa waa butidii weeye. Iyadu markaa dee waa iska dad baan u haystaayo way ku helaysaa. Wuxuu soo socdaba oodii buu ka soo galay, wuu soo socday, ardaagii buu isoo taagay, hareeruhu eegay, weli maan garan. Markuu labada dhinac eegay ayuu ay qofkii calaacalay. Waa ayo? Waa aniga hooyaday. Alla hoogay ayaa weli ka sii xusuustaa calaacalkii. Markay intaa tidhi ayaan soo boodi, labadeeda lugood baan isku maray. Gurigu intooru u jiraa xerada, anigoo labadeedaa lugood ku dhex jira ayay hooyaday kaxaysay, gurigii bay geysay. Waxaa lagu tegey aabbahay oo gurigiis ka hurda.